Laakiin nimankii saraakiisha ahaa inqilaabka waday ayaa fashiliyey dowladda. Adugu calaa kulli xaal dowladda soo iyagaa burburiyey, halgankanaga iyagaa burburiyey.
Dad kale oo ka tirsan iyagana jabhadaha ka tirsanaa waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuuna daacadba ka ahayn in Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed la xoreeyo, ciidankii Soomaaliya oo markaasi awood badan lahaa la rabay in ciidanka lagu jabiyo halkan. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Maxamed Siyaad inuu ciidanku Etoobiya in laga qaado wadanka oo asagoo isku magacaabo, Jabuutina isku magacaabo, halyeygii Soomaaliyeed ee gobollada xoreeye maqan inuu noqduu doonayey. Laakiin niman cunsuriin ah oo iyagu shaqo gooni ah watay ayaa jiro, inqilaab wato, asaga kursigiisaba ku haystay, kursigaa lagu dagaalamayey. See aad u qabanaysaa? Macnuhuna wuxuu ahaa adigu 26-kii Juunna maad ahayn, 21-kiina maad ahayn Luuliya, adigu xaggeed ka timid? Maraxaan baa tahay, sayidkii wax kama aada jebinin. Maxamed Siyaad taasaa lagu dilay. Maba aada ku dilin ba maadaa Daraawiishiba jebiyey. Annaga xaqule bu ahaa kelmaddu, waxbaa shaal baa lagu Afgambi baa dhacdo gadaasha ka dhacay.
Afgambi baa ka socda gudaha. Cabdullaahi Yuusuf
Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiraxmaan Tuur, Caydiid way ka midaystaan. Miitil ahaan buu Caydiid u waalaa sidiisa xagga madaxa. Waa kii Hindiya joogi jira, soo kaco, war ninka waalan meel halaga cilaaj ha la geeyo buuri Maxamed Siyaad. Markaa qabiilkii baa soo yar noolaado, dib loo afuufay, la aasay, kacaan ku aasay. Nin walba reer buu dabada la galay. 30,000 oo dhafoor qiiqu qaysta Cabdullaahi Yuusuf qaatay 30,000.
Oo ka dagaalamaysa halkan.
Ka dhac raggii nala dagaalka nagula joogo dib i socodiyo, isagoo urursaday. Cabdiraxmaan Tuure 30,000 wuxuu urursaday SNM oo qabiiluu ku soo urursaday. Caydiidna 30,000 buu urursaday. 90,000 oo mid walba wato 100,000 Etoobiya ayaa burburiyey qarankii. Annagina ilfaha noo qaaday. Annagii Soomaali Galbeed ahayd ee jabaadda ahayd dhaawac annagii maxaa ku dhacay? Eebacdo markuu ku leeyahay Cali oo ragga ragga mar baa run isla gaadhaan, rabbi waxaan ahayn baa na helaya rasuulkii raxangoyska baa laysu maray rafcadka ahaa ritay waxaadan kuwa nuga sugay raqaya xaaraanta. Waa raggii saraakiishaa buu sheegaya dhaawac annagii daadsana.
Gartay. Okay, haddaan u nimaadno taariikhda buurta Kaaramardha, Itoobiyaanku waxay inta badan ay buunbuuniyaan, ama ahaato dowladdii horete Dhergiga ama maaragtay Tigreega ahaadana ama kuwan haddaba maaragtay Abi Axmed ha noqdaan, in Kaaramardha lagu jabiyey ciidamada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in taale looga dhiso ciidamada Itoobiyaankeed. Arrintaas saad u aragtaa?
Waa been, waa been. Aniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisa baan ku caayay, ku aflagaadooday. Wacel baa tahay baan idhi. Soomaali badan baa tiri ra'iisul wasaaraha maxaad u cayday oo idinku waclu celdheer baa isku tiraahda markaa isku gaftaane. Ma ninkan 130-ka sano caruurihina leenayay yaad u diiday tiri caayada baan idhi. Waa ka daabeenaan. Nin Etoobiya oo ka samayn kara Kaaramarda ma jiro. Halyeeyadii Soomaaliya ku dagaalamay, reer Soomaaliya wiilkooda halkaa oolin ma jiro. 500,000 baanu ku jebinay. Soomaalidu karaamada isuma ogola. Caawa haddaad adigu in yaro karaama lagu arko, qabiil ahaan baa lagu diidi, lama ogola. Maxamed Siyaad maxaa lagu diiday iyo wuxuu qabtay? Qabiil ahaan baa lagu diiday. Soomaaliya nin waliba ogyahay sargaalo inaan nin madaxweyne ka horreyna jirin, ku ka dambeeyna jirin. Wax ka dambeeya waa awrnugul. Awrnugul miyaa taqaanaa?
Soomaali badan baa aaminsan in Siyaad Barre
Waa awrnugul, waa awrnugul, waa awrnugul. Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayna. Waa awrnugul. Awrnugul baa awsha nugulka, awrta looleyda geela ma rimise, way jijabisaa. Kuwan dambe hadda madaxda sheeganaya waa awrnugul, ma uu garanayaba si waxu maamulaba, dalkana ma yaqaan, dadkana ma yaqaano, diinna ma laha. Marka waa cilaaj yaryar, kaartoon kaartoon wataa, meel walba jooga. Nin walba cibtiisa iyo afkiisu daacad u yahay. Waa kuma ninka Soomaalinimo ku hadlaya? 15-ka madaxweyne waa kuma Soomaalinimo ninka ururinaya?
Ma jiraan.
Ma jiro.
Ma jiraan.
Marka waa awrta nugulku geelay jijabisaa. Geela riti baar qabaa lagu daraa oo kaasaa rimiya. Laakiin 7 riti haddii geel 7 yahay, 10 awra lagu daro oo awrnugula, wuu kaa jajaba geelu. Waxaanoo dhan waa awrnugulti, wax yaqaano maaha, dhaqanna male, diinna male, dadkiina ma garanayaan. Markaan Kaaramardhe 500,000 baa lagu jabiyey Etoobiya. Labadii wiile Abgaale bayloodka ee walaalaha labaduba Kaaramarday ku dhaceen. Mingista dhaawac baa ku gaadhay. Khayr Amaadinay baa dhashay. Labadii laba diyaarood baa halka ku dhaceen. Ciidanka ilaa Baabuli ilaa halkaa waxaa lagu qiyaasaa 200,000 ciidan ka badan in lagu qabtay. Dee waa xasuuqnay odhan mayne, waa loo dhiil qaaday.
La soco barnaamijka part two. Hadda waxaad daawatay part one, waxaan idiin soo tabin doonaa part two, part three iyo part four. Marka saa ula soco si aad waraysiga oo dhammaystiran aad u ogaato xogta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkii Ogaden War ama Soomaali Galbeed 1998-dii, waxyaabihii la fashilmay iyo madaxdii ka hortimid ee Soomaaliyeed.